Toddobadaasi maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa mafaatiixu lfaraj sabca, toddobada fure ee qofka farajka u fura, yacni xusniga iyo karbiga iyo dhibaatada uu ku jiro hadduu la yimaado wuu ka baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Maanta waxaan idiin wadaa waxaa loo yaqaano mafaatiixu lfaraj sabca, furayaasha farajka ee toddobada ah. Maxay kala yihiin? Qofku marka uu nool yahay ee dunyadan ku nool yahay, dhibaatooyin iyo warwar iyo muxuu ahaye murug ayaa lasoo darsaysa. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuuna siiyey furayaasheedii. Wuxuu yihi marka xasni iyo karbi aad dareentaan, furayaashan isticmaala, waxaad dareemi doontaan happiness, waxaad dareemi doontaan degenaanshiyo, waxaad dareemi doontaan nolol macaan. Maxaa ugu horeeya toddobadaas nolosha ka dhigaya inay nolosha kuu macaanaato? Dhibaato kasta iyadoo ku haysato noloshu way kuu macaanaanaysaa. Maxaa ugu horeeya? Alqur'aan alkariim, qiraa'atu qur'aan alkariim, inaad qur-aanka Ilaahay aada akhridid maalin walba. Cadceeddu markay soo baxdo iyo markay dhacdaba, yaana adoon qur-aan akhriyin yaana cadceedduna kuu dhicin, cadceedduna kuu soo bixin. Qur-aanka markaad la saaxiibtidna bilaayooyinka o dhan ba lagaa xijaabaya. Wax kasta oo dhibaato kuu keenaya ayuu Ilaahay kaa fogeynaya, wax kastoo warwar kuu keenaya ayuu Ilaahay kaa fogeynaya. Qodobka labaad, Ilaahay ku bari magacadiisa wan wanaagsan, asmaaullaahi alxusnaa. Waxaad tidhaahdaa markaad Ilaahay baryeysid: yaa casiizu alghafuur, yaa rabu alcarshi alcadiim, yaa tawaabu araxiim, ku bari. Kadibna waxaad doonaysa Ilaahay weydiiso. Qodobka saddexaad, asalaah, waa inaad salaad tukataa. Markaad werwer iyo walbahaar iyo xusni aada dareentid, waa inaad xagga salaada u carartaa, laba ragcadood tukataa, jamaca ku tukataa, salaatuleish ku tukataa, salaad subax jamcaan ku tukanaa. Qodobka afraad ee welwelka iyo walbahaarka qofka ilowsiiye ee happiness ka dhigaa waxa weeyaan asalaatu cala nabiy, in nebiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam, oo lagu celceliyo. Qodobka shanaadna, adducaa. Markay dhibaata kuula soo dariso waa inaad Ilaahay baridaa: Ilaahayow, Ilaahayow, rabbigaygiyow, raxmaankaygiyow, Ilaahiya abuurayow, Ilaahay ay naftayda iyo adduunyadeyda iyo aakhiradeedu gacantiisa ku jirtayow, Ilaahay werwerka iyo walbahaarka iga saar. Waa inuu Ilaahay barinaa. Markaa lixaad, atawasul, waa inaynu Ilaahay ku tawasulnaa waxyaabo wanaagsan oo aynu sameynay, camalo wanaagsan oo aynu sameynay. Waa inaynu idhaahnaa dar Ilaahay aynu u sameynay, waa inaynu soo xasuusanaa oo aynu ku tawasulnaa oo aynu Ilaahay ku barinaa. Toddoba, alistikfaar, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano oo in dikri la nimaadno: astaqfirullah, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar, waa inaynu ku celcelinaa. Toddobadaasi maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa mafaatiixu lfaraj sabca, toddobada fure ee qofka farajka u fura, yacni xusniga iyo karbiga iyo dhibaatada uu ku jiro hadduu la yimaado wuu ka baxayaa, mana dareemayo. Si kasta hadday arsaaqadu kugu yar tahay, si kasta haddaad aada u xanuunsanaysid, si kasta dhibaato adduunya hadday kuu haysato, toddobadaa haddaad la timaadid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaa furfurayaa, faraj fiican buu kuu furayaa, khayr iyo wanaag buu noloshaada kugu dhamaynaya. Ha ilaabin in aad channelkeena aada subscribe siisid, aanaad like garaysid, saaxiibadana aada la wadaagtid, si macluumaadkan kasii faa'iido badan insha Allahu tacaala aan kuula wadaago.